رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. باب الابتداء في النفقة بالنفس ثم القرابة. Wuxuu baabu yahay nafaqadii iyo waxbixintii inuu ku bilaabo, yacni naftiisa uu ku bilaabo ruuxii waxbixinay. Kadibna xadiisu Jaabir bni Cabdillah waxaa looga warramay ana rajula, nin oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah, actaqa inuu xoreeyey qulaaman lahu, addoon uu leeyahay. Candudabar waxaa la yidhaahdaa addoonka ruuxa xorta ee leh uu ku yidhaahdo marka aan dhinto xor baa tahay. Addoonka noocaasa mudabar baa la yidhahda. Waxaa la leeyahay dabara fulaanun, yacni hebel baa wuxuu ku xidhay addoonkiisii geerida ayuu ku xidhay. Marka yacni actaqa wuxuu xoreeyey ghulaaman lahu, addoon uu leeyahay, can duburin, isagoo markaa ku xidhay geerida ku xidhay. Lam yakun lahu, uma sugnay ninkaa addoonka xoreeyey, maalun xoolo oo hayrahu aan addoonkaa ka ahayn, xoolo kaloo aan addoonkaa ka ahayn muu lahayn. Nebigu wuxuu yidhi addoonkii marka ha la ii keeno. Ninkii baa dhintay. Fabaacahu, wuu iibiyey, bithamaani mi'ati dirham ilayhi, lacagtiisii lacag iibiyey ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ninkaa dad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu fadli alnafaqati walsadaqati cala alaqrabiina walsawji walawlaadi walwaalidayni walow kaanuu mushrikiin. Wuxuu baabu yahay sadaqada, baabun fii fadli nafaqati, nafaqada in wax la bixiyo o la nafaqeeyo fadliga ay leedahay, iyo wasadaqati, sadaqadii guud ahaan ajarka laga helayo, cala alaqrabiina, dadkii qaraabada ahaa wax lagu sadaqadaysanayay, iyo wasawji, yacni xaaskii, iyo wal awlaadi, carruurtii, iyo walwaalideyni, labadii dhashay, ruuxa labadiisii waalid uu ku sadaqadaysanayo, walow kaanuu haba ahaadeen labadiisa waalid mushrikiina, kuwa gaala abakiya. Hooyadii qabay wuxuu ahaa ansaari, ansaar midka tii magaalada Madiina ansaar midka ugu baahan, akhar al ansaari, ansaar midka ugu badan buu ahaa, yacni bilmadiinati, magaalada Madiina wuxuu ugu badnaa maalan, dhanka maalka ayuu ugu badnaa, maalkaasoo min nakhlin nakhiil ah, maalkaasoo min nakhlin nakhiil ah loogu jeclaa bayruxaa, beerta la yidhaah. Wa kaana axaba amwaalihi, xoolihiisa waxaa loogu jeclaa, ilayhi xaggiisa bayruxaa, beerta bayruxa la yidhaahdo ayaa loogu jeclaa. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala: baabu fadli alnafaqati walsadaqati cala alaqrabiina walsawji walawlaadi walwaalidayni walow kaanuu mushrikiin. Wuxuu baabu yahay, ayuu sheikhu leeyahay, baabu fadli nafaqati, nafaqadii ruuxu inuu wax nafaqeeyo uu wax bixiyo fadliga ay leedahay, iyo wasadaqati, sadaqadii uu bixinayo, cala alaqrabiina, qaraabada dushooda uu ku sadaqadaysanayay, iyo wasawji, xaaska uu ku sadaqadaysanayay, iyo walawlaadi, awlaadii carruurta, iyo walwaalideyni, labada waalid uu ku sadaqadaysanayay, walow kaanuu haba ahaadeen labada waalid mushrikiina, kuwa gaala ah, maxaa yeele xaqoodu marna ma dhacayo. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal wuxuu uhi: kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa akhara alansaari, ansaar midka ugu badan, bil xoolahaasoo min nakhlin, geetimreed ah, beeraha midka ugu beera badan buu ahaa. Wa kaana axabba amwaalihi ilayhi, xoolihiisana waxaa loogu jeclaa bayruxaa, beerta la yidhaah. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka midii soo qaabilsan.
Masaajidkay ka hor jeeda. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu aha, yadkhuluhaa midkii gala beertaas, wa yashrabu wuu cabbi jiray nebigu, min maa'in biyo oo fiihaa beertaa dhexdeeda ku sugan oo dayibun wanaagsan. Qaala Anas wuxuu yidhi: falamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddani markay soo degtay, lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaasaa Abudalxa wax ka beddeshay. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: lan tanaaluu albira, biriga iyo wanaagga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Qaama Abu Dalxa ayaa istaagay ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah xaggiisu isu taagay. Markuu rasuulka xaggiisa isu taagay muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay ow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, alla khayrkiisu badnaayo korreeyo wuxuu yidhi: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaalii, xoolahayga waxaa loogu jecel yahay, ilaya xaggayga, Bayruxaa, beerta Bayruxa la yidhaah, wa inahaa sadaqatun lilaahi, dartii aanu la baxay subxaana wa tacaala. Arjuu, waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa, yacni birahaa, baarinimadeeda, iyo wa dukhrahaa, kaydkeedaan ka rajaynayaa, cinda Allahi. Araaka Allaahu, meeshii Ilaahay uu ku tusiyo cidaad u aragto inaad siiso, rasuulka Ilaahu sii, adigu maamul. Fadachaa yaa rasuula Allah xaysu marka ruuxu cajiibo. Bakhin, waa wanaag. Dalika maalun raabix, kaasi waa maal yacni faa'iiday, isaguna wuu faa'iiday waana lagu faa'iiday. Dalika maalun raabix, waa maal faa'iiday kaasi. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi. Wa innii araa, waxaan arkayaa, an tajcalahaa, inaad ka yeesho, fil aqrabiina, qaraabada inaad siiso u qaybisaan arkay. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuula Allah, waan samayn rasuulka Ilaahayow. Nebi Maxamed amarka uu bixiyey meel loo dhaafaa ma jiro, saxaabaduna way hoggaansamayaan. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka Ilaahay, faqasamahaa, Abu Dalxa ayaa qaybiyey. Low wasalti, haddaad ku xidhiidhin lahayd, yacni qaraabadaada haddaad ku xidhiidhin lahayd, bacdu akhawaalika, abtiyaashaa barhkood haddaad ku xidhiidhin lahayd oo addoontanaad siin lahayd, kaana acdamu liajrika, taasaa ajarkaaga u weynaan badnaan lahayd. Macnaha ajar iyo abaal weyn waxaad ka heli lahayd haddaad abtiyaasha iyo qaraabadaada ku xidhiidhso, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisu Zaynaba bin imraatu Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaalad waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, fi lmasjidi, masaajidka ayaan ku sugnaa, masjidkii nebiga. Fara'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan arkay isagoo dumarkii wacdiyey. Faqaala wuxuu yidhi: tasadaqnaa. Xadiisu Maymuuna sawji nabiy sala allahu calayhi wasalam annaha actaqat waliidatan laha. Maymuuna waxaa laga wariyey oo xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam inay xoraysay waliidatan lahaa, addoon ay leedahay. Faqaala lahaa, nebigu wuxuu ku yidhi: low wasalti, haddaad ku xidhiidhin lahayd, yacni bacda akhwaaliki, abtiyada barhkooda haddaad ku xidhiidhin lahayd, kaana acdama liajrika, taasa ajarkaaga u weynaan badnan lahayd. Macnaha hadda addoontan Ilaahay dartiisaad u xoraysay, sax, haddana waxaa kaaga ajar badnaan lahaa abtiyadaa barhkooda haddaad ku xidhiidhiso. Xadiisu Zaynaba imraati Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan ku sugnaa. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay. Faqaala wuxuu yihi: tasadaqna, waxbaxsada, war dumar sadaqo la baxa, walow min xuliyikunna, hadday doonto dahabkiina iyo dhagadhagaha aada isku qurxinaysaan ba ha ahaatee. Wa kaanat Zaynab waxay ahayd tunfiqu midii nafaqaysa calaa Cabdillaahi ibni Mascuud, ninkeeda oo Cabdillaahi ibni Mascuud la yidhaahdo, nin faqiiru ahaa, ayadaa ka gacan roonayd, marka ninkeeda nafaqayn jirta.
Iyo aytaamin, agoonoo fii xijrihaa, dhabteeda ku sugan, agoon iyadu ay koriso oo ay barbaariso ayay nafaqaynaysay. Faqaalat licabdillaahi, waxay ku tidhi: sal rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay weydii, ayajzi-u, ma gudaya, canii, aniga xaggayga ma iga gudaya, an unfiqa calayka, dushaada inaan nafaqeeyo, wa calaa aytaamin, agoonna aan nafaqeeyo, fii xajri, dhabteeda ku sugan, min asadaqati, sadaqada aan ku bixin. Bal Cabdillaahi ow, nebiga waxaad ii soo weydiisaa, xoolahan adiga iyo carruurta agoonta aan siiyo sadaqa ahaan ma iga gudaya? Faqaala Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu yihi: sali anti rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, adigu weydii, anigu weydiin maayo. Intaan Nebi Maxamed u tago haweeney baa waxisiiso i nafaqaysa odhan maaye, adigu soo weydii buu yidhi. Waxay leedahay markaa: fandalaqtu, waan baxay, ila nabiyi sala Allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa aan aaday. Fawajadtu, waxaan helay, imra'atan, haweeney oo min alansaari, ansaar ka mid ah, ayaan cala albaabi, albaabka dushiisa ka helay, albaabkii Nebi Maxamed. Xaajatuhaa, danteedu waxaa weeye, waa mithla xaajatii, dantaydoo kale u socota. Haweentan kale aanu albaabka Nebi Maxamed ku kulannay isku hal ujeedaanu u soconnaa. Halka ujeedda aanu u soconana, mid waliba waxay nebiga rabtaa in weydiiso: ninkayga haddaan nafaqeeyo iyo carruur agoon oo aan gacanta ku hayo, maiga baxaysaa sadaqadii, maiga gudaysaa? Ayay rabtaa mid waliba inay weydiiso. Waxay leedahay: famara calayna Bilaalun, Bilaal baana soo maray, muadinkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqulnaa, waxaanu ku nini: sali nabiya sala Allahu aleyh wasalam, nebiga noo weydii, ayajsiu canii, maiga gudaya, an anfiqa, inaan nafaqeeyo, calaa sawjii, ninkayga, iyo wa aytaamin, agoon oo lii, aniga ii sugnaaday, fii xajrii, dhabtayda ku sugan oo anigu aan barbaariyo koriyo. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi: laa tukhbir binaa, hanooga warramin cidaanu nahay, hana sheegin, nebiga hanoo sheegin, dumar unbaa su'aalaha ku weydiinaya. Fadakhala Bilaalun baa u galay nebiga, fasa'ala, u weydiiyey. Faqala wuxuu yihi: man humaa, waa kuwama? Qaala wuxuu yihi: Zaynabu. Faqala wuxuu yihi: ayu Zaynabi, Zaynabooyinka waa midee? Qaala wuxuu yihi: imra'atu Cabdillaahi bni Mascuud, haweeneydii Cabdullaahi wey. Qaala wuxuu yihi: nacam, lahaa ajraani, laba ajar bay ku leedahay, ajru lqaraabati, ajarkii qaraabanimada, iyo ajru sadaqati, ajarkii sadaqaday ku leedahay. Ninkeedu qaraabadeedu ka mid yahay, nafaqaynta ay nafaqaysay iyo mas'uuliyadda wixii ay ku sadaqadaystay, yacni ajar bay ku leedahay. Waxay kaloo leedahay ajar labaad oo ah ajarkii sadaqada ayay leedahay. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, fii kitaabi zakaa buu ku soo saaray, baabu sakaati cala asawji waalaytaami fi lxajri, baabka ku saabsan sakada agoonta iyo sawjka, yacni markaa in lagu bixiyo iyo agoonta ruux uu korinayo, baabkaasuu ku soo saaray. Xadiisu Umu Salama qaalad, waxay tiri: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, yacni hal liya, ma ii sugnaaday, min ajrin, ajar ma ku leeyahay, ma ku leeyahay ajar ma ku leeyahay, fii bani Abi Salama, Abi Salama carruurta uu dhalay ajar ma ku leeyahay, an unfiqa calayhim, inaan dushooda nafaqeeyo oo biilkii iyo masruufkii aan ka bixiyo? Walastu, ma ihi, bitaarikatihim, mid ka tegaysa, kolleyba waa awlaadaydii oo wuxuun baan siin lahaaye, ajar ma ka helayaa? Walastu bitaarikatihim haakada, inaan nafaqaynayo wax ku bixinayo mid ka tegaysa ma ihi. Dayib, wahaakada, inamaa hum baniya, waa carruurtaydii. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, laki ajrun, ajar baad ku leedahay, maa anfaqti calayhim, wixii dushooda aad ku nafaqaysay ajar baad ku leedahay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi annafaqaat, baabun wacala alwaarisi mithlu dalik. Ruuxii ilmahan dhaxalkooda lahaana waxaa lagu leeyahay taasoo kale, ilmihii inuu nafaqeeyaa lagu leeyahay. Xadiisu Abi Mascuud Alansaari can nabiy sala Allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa anfaqa almuslimu, ruuxa muslimka hadduu nafaqeeyo, nafaqatan, nafaqo uu nafaqeeyo, calaa ahlihi, ehelkiisa uu nafaqeeyo, wahuwa yaxtasibuhaa, isagoo Ilaahay ajar kaga dalbaya, kaanat lahu sadaqatan, sadaqay u ahaanaysa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi nafaqaat, baabun fi fadli annafaqati cala alahli. Xadiisu Asmaa binti Abi Bakr radia Allahu canha Qaalad waxay tihi: qadamat calaya, waxaa ii soo gashay ummii, hooyaday ayaa Madiino iigu timi, wa hiya mushrikatun, iyadoo gaalo ah, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed, yacni kufaaru Quraysh uu heshiiska muddada la galay. Fastaftaytu, waxaan fatwo weydiiyey rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Waxaan ku yidhi: hooyaday ma xidhiidhiya? Qultu, waxaan idhi: wahiya raaqibatun, hooyaday baa ii timi, wahiya raaqibatun, iyadoo wax iga jirinaysa, iyadoo wax iga doonaysa, waxuun sahay ah. Afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, silii ummuki, hooyadaa xidhiidhi, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga qaadanayaa marka xaqa waalidku siduu u weyn yahay, maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka cibaadadiisa kagama warramo ilaa wuxuu ku lamaanayaa xaqa labada waalid buu ku lamaanaya. Labada waalid waa labadii sabab kugu ahaa wujuudkaaga iyo imaanshahaaga adduunka aad timaado. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Qur-aanka markaad eegto, xataa iyagoo gaalaba waxaa la leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibahuma fi dunya macruufa, saaxibuhuma fi dunya macruufa. Baabu wusuuli sawaabi asadaqati cala almayiti ilayh. Baabu yahay ruuxii meydka ahaa ee dhintay sadaqadii iyo sawaabkii ajarkii loo bixiyey, sadaqadii sawaabkeedii ajarkeedii inuu gaaro. Xadiisu Caaishata radi allahu canha ana rajula, ninba, qaala linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: ina ummii, hooyaday, uftutilat nafsahaa, nafsadeedii waa la dhufsaday, macnaha way dhimatay, nafteedii baa la dafay. Nafteedii baa la dafay, maxaa loo jeedaa? Yani mowtulfaj'a ayay ku dhimatayoo, yani si kadisay u dhimatay. Wa adunuhaa, waxaan u malaynayaa buu yidhi, low takalamad, hadday hadasho, hadday hadli lahaydoo waqti ay ku hadasho la siin lahaa, tasadaqat, inay wax baxsan lahayd. Fa hal lahaa ajrun, ajar ma ku leedahay oo ma ugu sugnaaday in tasadaqtu canha, haddaan ka sadaqeeyo, sadaqa ka bixiyo? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljanaa'is, baabu mowtu alfaj'ati albakta, mowdka iyo geerida kedida ah baabka uu kaga hadlay. Baabu bayaani ana isma asadaqati yaqacu cala kulli nawcin min almacruuf. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo magaca sadaqadu wuxuu ku dhacayaa wax kasta oo macruuf, nooc kasta oo samafalka ka mid ah sadaqada magaceeda guud uu ku dhacaya. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: calaa kulli muslimin sadaqa, ruux kastaoo muslima dushiisa waxaa lagu leeyahay sadaqaa lagu leeyahay. Qaale waxay yidhahdeen: in lam yajid, haddaanu helayn wuxuu sadaqo ula baxana? Qaala wuxuu yihi: fayacmalu yadayhi, labadiisa gacmood buu ku shaqayn, fayanfacu nafsahu, naftiisu anfacayaa, wayatasadaqu, markaasuu sadaqa la baxaya wixii xamaashay. Qaale waxay yidhahdeen: fain lam yastadic, haddaanu awoodin, aw lam yafcal, ama aanu samaynna, muxuu samaynaya? Qaala nebigu wuxuu yihi: fayuciinu, wuxuu u kaalmaynaya midka baahida u saaxiibkee la dhibaateeye dhibaataysa, dayb malhuwa, midka dhibaataysa. Waxay yidhahdeen: fain lam yafcal, haddaanu sidaas samayna, muxuu samaynaya? Qaala wuxuu yihi: faya'muru bilkhayri, ummaduu khayrkiiyo samaha faraya. Oo amase qaala wuxuu yihi: bilmacruufi, wanaaguu faraya. Qaala wuxuu yihi: fain lam yafcal, haddaanu samayna? Qaala wuxuu yihi: fayumsiku can shari, sharka ayuu ka joogsanaya, naftiisa ayuu sharka uu ka ilaalinayaa, fa inahaa lahu sadaqa, naftiisa inuu sharka ka ilaaliyay baa sadaqa u ah. Marka ama ummadda nafcigaaga iyo wanaagaagu ha gaadho ama sharkaaga ka ilaasho. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi, dadka ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqa ayaa lagu leeyahay, kulla yowmin, maalin kasta oo tadlacu fiihi shamsu, qoraxdu ay soo baxdo, sadaqa lagu leeyahay. Yacdilu bayna snayni, laba ruux oo yacni dhexdooda u garnaqay ayuu u garnaqayaa, sadaqatun bay u ahaanaysa. Wa yuciinu rajulu, ninka ayuu ugu kaalmaynaya, calaa daabatihi, gaadiidkiisa, oo fa yaxmilu calayha, markaasuu ku xambaaraya. Qof muslimaad gaarigaagii u joogsay, gaarigaad ku soo qaaday, meel heblaan kusii gaadhsiiya, waa sadaqo.
Idinka dhulka reer galbeedka aad taqaaniin, bakhaylnimadii baa gaaladu idin bartayo, haddii qof in lifti loo sii qaadaba lama yaqaan. Dayib, fayaxmilu calayha, wuu ku xambaarayaa, aw yarfacu calayha, ama wuxuu kor ugu soo qaadayaa mataacahu, alaabtiisii buu kor ugu soo qaadayaa. Taas hadduu sidaas sameeyana waa sadaqatun, sadaqo. Ruuxu gaari fuulayey ama gaadiidkii fuulayay baad alaabtii dhulka ka taalay aad ku caawiso, usoo qaad sadaqaaday, waa sadaqo. Maxaa kaloo sadaqa? Walkalimatu dayiba sadaqa, kelmadda wanaagsanina waa sadaqo buu nebigu yidhi. Wa kullu khadwatin, tallaabo kasta oo yakhda'uhaa uu u qaado ila salaati, salaada xaggeeda u qaadana, sadaqatun, sadaqo wey. Wa yumiidu aladaa, dhibka oo uu ka leexiyo, can idariiqi, dariiqa uu ka leexiyana, sadaqatun, sadaqo wa. Dhibta oo aad dariiqa ka leexiso wixii ummadda dhibayey waa sadaqo. Laakiin haddii nidaamku yacni uu ku baray inaadan waddada qashin ku tuurin, haddaad ku tuurto ganaax aad ka baqayso, haddee taa ajar ka heli maysa. Laakiin meelaha qashinka la caadaystay iyo in lagu tuuro, haddaad intaad ummadda muslimiinta adigoo u danaynaya aad ka leexiso, haddii Ilaahay kuu rabay, taasoo kale ruuxu ajar buu ku helaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljihaadi, baabu man akhada birikaabi wa naxwih, baabun fi lmunfiqi waalmumsik. Wuxuu baabu yahay ruuxii wax la baxayey iyo ruuxii wixiisa haysanaya bakhaylka ah. Labadaa mid walba midna waa loo duceeyey oo nebigu waa u duceeyey, midna waa habaaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiy sala Allahu alayh wasalam, nebigu qaala wuxuu yihi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommadu ay waa beristaan, ilaa malakaani yanzilaan, ilaa laba malag baa soo degay, laba dhambaal iyo laba farrin bay wadaan. Fayaquulu axaduhumaa, midkood baa wuxuu odhanayaa: Allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahay waxaad siisaa midkii wax nafaqeeyey ee Ilaahay dartii wax u bixiyey meeshii uu wax ka soo saaray wax ka khayr badan Ilaah u gadaal mari. Wayaquulu alaakhar, ka kalena wuxuu odhanayaa: Allaahuma acdi, Allow sii, mumsikan, ninkii xoolihiisa haystee xaqaaga iyo dariiqaaga iyo jidkaaga ku bixin waayeyna, talafan, baaba Allow sii, xoolaha ka baabi'i. Cajiib, malaga habaaray. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi zaka buu kusoo saaray, baabu qowli Allahi tacaala: faama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Baabu tarqiibi fi sadaqati qabla an laa yuujada man yaqbaluha. Wuxuu baabu yahay boorinta laysku booriyey sadaqada in la bixiyo inta aan la gaadhin waqti ruuxa aan sadaqada laga aqbalin oo cid ka qaadataba uu waayo. Waqti baa jiri doona ruuxu sadaqadiisa intuu la soo wareego, qofkii miskiinka ahaa ee shalay miskiinnimada aad ku ogeyd markaad u keento oo ku odhanayo: saaxiib, maanta uma baahni, shalay haddaad ii keeni lahayd haa waa kaa qaadan lahaa, laakiin maanta uma baahni. Markaasuu sadaqadiisa iyo dahab iyo fida buu la wareegay. Xadiisu Xaarisata ibni Wahbin qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, nebigan ka maqlay isagoo leh: tasadaquu, war wax sadaqadaysta ummaddii muslimiinta haddaad tihiin, fa innahu ya'tii, waxaa imaanaya, calaykum dushiina, zamaanun, waqti baa idiin imaanaya, yamshi arajulu, ninku uu la soconayo, bisadaqatihi, sadaqadiisii uu la wareegay, falaa yajidu, heli maayo, man yaqbaluhaa, cid ka aqbasho heli maayo. Yaquulu rajulu, ninku wuxuu odhanayaa, waa ninkii wax lagu sadaqadaysanayey, low ji'ta biha, haddaad ii keeni lahayd, bilamsi, shalay haddaad ila iman lahayd, laqabiltuhaa, waan kaa aqbali lahaa. Fa ama alyawma, maanta miyaa, falaa xaajata liya biha, wax baahiya iyo dan uma qabo, uma baahni, shilimadaada la tag. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi azakaa, baabu sadaqati qabla araddi, sadaqada in la bixiyo intaan lagugu celin, baabka uu kaga hadlayo ku soo saaray. Xadiisu Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu an nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: laya'tii cala annaasi, dadka waxaa u imaan doona oo soo mari doona, taariikh nololeedka ay nool yihiinna ka mida, zamaanun, waqti, yaduufu arajulu fiihi, ruuxu uu la dawaafayo oo la wareegayo, bisadaqati, sadaqadii oo min adahabi, dahba, suma laa yajidu, heli maayo, axadan, ruux oo yaakhuduhaa, ka qaata, minhu, xaggiisa. Wa yara arajul waaxidu, yacni ninka keliya wuxuu arkayaa, wa yuraa, waxaa la arkayaa, alrajulu alwaaxid, nin keliya Oo yatabicuhu ay raacayaan oo dabagelayaan 40 imra'atan, 40 haweene, 40 dumar ayaa ninka daba socdo, maamulkiisa ku hoos jira, kuwaasoo yaludna bihi ee yarjicu ilayhina, yaludna bihi ee yaltaji'na ilayhi, xaggiisa usoo dunmayo, asaga had iyo goor ku hareeraysan oo la joogo. Waa xaasaskiisii, waa walaalihii, waa eedooyinkii, waa habaryarihii, waa marka waa qaraabadiisi. Maxay kor yani 40-kaa dumar halka nin ugu soo beegmeen? Waa min qilati arijaali, ragga yaraanshahooda, iyo wa kasrati nisaa'i, dumarka farabadnidooda. Malaa waaba dhowdhowdahay waqtigaas. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame qumi mayso, istaagi mayso, xataa yaksura fiikum, ilaa dhexdiina uu ku bato, almaalu, xooluhu ay ku bataan, oo fayafiida, markaa xoolihii ay burqadaan, xataa yuhima, yani markaa ilaa uu yani tamani uu murgiyo qofkii, xataa yuhima, ilaa uu murgiyo, rabulmaali, ninkii xoolaha iska lahaa ay uu ka murugoodo, man yaqbalu sadaqatahu, sadaqadiisa yaa ka aqbalay, wa xataa yacridahu, ilaa uu u bandhigo miskiinkii. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa alladii midka yacriduhu uu u bandhigay calayhi dushiisa: laa araba liya, ay laa xaajata liya, iyo baahi oo aanu qabaa ma jirto. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi zakaa, baabu sadaqati qabla araddi, baabun fi qubuuli sadaqati min alkasbi adayibi wa tarbiyatiha. Wuxuu baabu yahay fii qubuuli sadaqati, sadaqada aqbalitaankeeda, min alkasbi, kasabkii laga aqbalayo, adayibi, wanaagsanaa, shaqadii xalaasha ahayd, iyo wa tarbiyatiha, wixii aad bixisay Ilaahay ku barbaarinayo, ku korinayo. Xadiis Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul lah sal lay waslam, rasuulku wuxuu yihi: man tasadaqa, ruuxii sadaqadaysta, bicadli tamratin, xabba timira wax u dhigma, oo min kasbi dayibin, dayib wanaagsan ah, yani cafwan, min kasbi dayibin, kasab wanaagsan ah, walaa yascadu, uma koro, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa iyo samada looma fuushiyo, ila dayiba, shay wanaagsan mooyaane. Fa ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, yataqabaluhaa, alle wuxuu ku aqbalaa, biyamiinihi, midigtiisa, uma yurabbiiha, wuu u siyaadiyaa, wuu u kobciyaa, lisaaxibiha, saaxiibkii sadaqada la baxay, kamaa yurabbi axadukum, midkiin siduu u barbaariyo u koriyo, fuluwahu, darmaankiisa. Darmaan maxaa la yidhaahdaa? Faraska midkiisa yar baa la yidhahdaa. Sida faraskiisa yar uu u barbaariyo u koriyo, saasoo kale sadaqadii yarayd baa buuro waaweyn oo ajra u noqonaysa Ilahay agtiisa, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, mithla aljabal, sidii buur oo kale. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tawxiid, baabu qowl llahi tacaala tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.